Santarka Xirsi Macaaf ee degmada Danood hoostaga dulmanayaal baanu nahay, waanu dayacannahay. Dawladda hoos nooma eegin, biyana nooma keenin. Ilaahay baa wax bixiya, laakiin waa qolo kastaaba dawlad ay leedahay. Dawlad kastaaba dee shacab kastaaba dawladdiisa unbuu hoos tagaa. Tirsan oo Wardheer u tirsan yihiin oo Jigjiga u tirsan yihiin. Haddii kale waa in nala fasaxaa la yidhahdaa naguma jirtaan.
Halkani waa santarka Xirsi Macaf oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo. Xaalad biyo la'aaneed ayaa halkan ka jirta. Dadka iyo dunyada ku nool deegaankana ma haystaan wax biyo ah. Qiimaha fuusada waxay maraysaa adduun lacageed oo gaaraya 600 oo bir oo aan dadku awoodin. Waxaa halkan ka hadlay bulshada ku nool deegaankaasi oo baaq u diray dowladda inay la soo gaarto gurmad degdega, gaar ahaan ceelbiyood in deegaanku uu helo.
Waadeena haystaa waa haraad. Waxaanu joognaa santarka Xirsi Macaaf ee degmada Danood hoostaga. Dulmanayaal baanu nahay, waanu dayacannahay. Dawladda hoos nooma eegin, biyana nooma keenin. Ilaahay baa wax bixiya, laakiin waa qolo kastaaba dawlad ay leedahay. Dawlad kastaaba dee shacab kastaaba dawladdiisa unbuu hoos tagaa, dawladdiisaa caawisa wixii u baahanya. Ma fahanteen? Dee waxaanu u baahannahay si degdega, si degdega, si degdega maatada iyo maxasta waxa jooga, wixii tagay tage, waxa jooga in biyo lala soo gaadho. Waa haddii dawladda nagu xisaabtamayso oo aanu dad degaanka ka mida nahay, oo dad dawladda ka mida nahay, oo dad degmada ka mida nahay, oo dad santarka Xirsi Macaf jooga ay dana u tirsan oo Wardheer u tirsan yihiin oo Jigjiga u tirsan yihiin.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta meel kastay joogtaanba waan salaamayaa. Salaan ka bacdigeed waxaan u sheegayaa dowlad degaanka Soomaalida, santarka Xirsi Macaf ayaannu dhex taagannahay. Baaqna waxaannu u jeedanaa dowlad degaanka ilaa iyo mas-uuliyiinta ka hoose iyo ka sare ilaa heer madaxweyne. Waxaannu leenahay waa oomanahay, baahi biyood baa nahaysa. 3 sanoo isku xigta xirsiga Xirsi Macaf roob ma helin. Madaxweynaha waxaannu gaadhna leedahay hanaloo gaadhsiiyo codkaa markuu maqla gurmad ha noo soo diro. Riigga magaalada qarkeeda ku yaalla Guud Fallaaga daboolka ha nalooga qaado. Mudane madaxweyne, baaqaadaannu kuu jeedinaynaa. Waxaannu kaloo u jeedinaa mas-uuliyiinta kaa hoosaysa ilaa heer santar, ilaa heer qabiil, meel kastoo la joogo degmada Danood. Foostada biyo waxay nagu maraysaa 600 oo bir bay nagu maraysaa. Hadda waa annaga dhex taagana maatadii u qaybqaybinaynaa, jirgaamaan ugu qaybinaynaa foostooyinka. Waxaannu u sheegaynaa mudane madaxweyne, gurmad ha nalala soo gaadho. Baaqa waxaannu u jeedinaynaa madaxweynaha iyaga Mustafe Maxamed Cumar baanu u jeedinaa. Riig waxaa noogu dhow 77 kilomitir baa noogu dhow oo riigga Heegaala iyo ka Qararo iyo ka Nagaardaanle. Magaaladuna waxay hoos yimaada oy xudun u tahay toddoba magaalo aana been ku sheegan: Ismadhaqa, Cali Adar, Isgoys, Kooratoonshe, Biciidaale, Biladaye. Intaasoo magaalaba xudun, Balle Xasan, intaasoo magaalo hooye iyo aabba u yahaadoo hoos yimaada. Dadkii degaanka joogay abaar buu uga cararay. Dadkaa yaree tubana foostooyinka jirgaanka ugu qaybinayno waxaan ahaynoo jooga ma jiro.
Wixii magaalada loogu baktiyaa haraad weeye, wixii loogu baktiyaa waa haraad. Waxaanu madaxweynaha iyo kililka iyo mas-uuliyiinta ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer kilil, ilaa madaxweyne, waxaanu ka codsanaynaa in nalala soo gaadho, in nalala soo gaadho, in riigga daboolka nalooga qaado, in gurmad naloo fidiyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaannu kor taagannahay riiggii aanu sheegaynay yaannu kor taagannahay. Mudana madaxweyne, codsigayagu habeen iyo maalinba ha ku soo gaadho. Waxaannu leenahay ceel biyoodo riig ha naloo qodo, ha naloo qodo ceel riigo biyood. Haddii uu naloo qodi waado, kan aanu iminka kor taagannahay daboolka ha nalooga qaado. Waxaanu leenahay xusbiga Barwaaqo ha isu kaaya taago, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa mudane madaxweyne ugu sarrayn, laanta ugu sarrayso adiga ah. Mudane madaxweyne, xusbiga Barwaaqa waxaanu leeyahay hana soo gaadho, hana soo gaadho, hana soo gaadho. Ceel biyoodna waanu kor taagannahay.